Nuur ee dalka Finland ayaa afur u sameeyey muslimiinta wadanka. Sida faahinta warkan magaalada Helsinki nooga soo dirayo Maxamed Bashiir Maxamed oo Soomaali Channelka warbixinta uga soo diray.
Sanad walbaahi waddanka Finland marka la gaaro bisha Ramadaan ee barakaysan, waxaa ka suurta gashay goobaha masaajidiinta muslimiinta waddanka Finland in la sameeyo afur loogu talagalay dadka sooman. Haddaba arrintaas oo ay sababtay waddanka Finland waxa ay dadku sooman yihiin in ka badan 21 saacadood, wakhtiga ay haystaanna oo keliya uu noqday 4 saacadood. Mid ka mid a masaajidyada waddanka Finland ayaa isagu waxa uu ka warbixinaya qaabka ay ugu suurta gashay bixinta qarashaadkaasi iyo dadkii ka qayb qaatay ee sida looga faa'iidaystay. Injineer Cabdirasaaq Cismaan iyo Sheekh Cabdirasaaq Sugulle ayaa inooga warbixinaya arrintaasi, waxaana ka mid ah warbixintoodii sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cismaan, waxaan ka mid yahay odayaasha masjidka Anuur. Masjidka sanad kasta wuxuu qabanqaabiyaa afur 30-ka beriba. Waxaa soo sameeya dadka masaajidka ku qoran ku xiran baa isku qoray. 30-ka beriba way liisgaraysan yihiin, maalinta koowaad ilaa maalinta 30aad. Dadka qaarkood guryaha ku sameeyaan, kuwana makhaayad bay ka keenaan. Maalmaha qaarkood ee dhowr reer baa isku qabsada, boosna way waayaan si ay u afuriyaan. Dadka soo afura waxay iskugu jiraan ilaa 60 qof. Waxaa halkan laga cunaa afur, casho iyo suxuur, saddexdaba waa diyaar baa loo yahay insha Allah. Marka dadka waxaan leenahay waalidiinta sameeya iyo dadka ku xiran iyo dadka khidmada sameeyaba khayr Allah sii. Waxaan jeclahay dacwadan intay Allah idmo inay socoto, sanad walbana aan diyaar u ahaano. Dadkaa ku xiran 60-ka qofna gurigiisa kama afuro. Marka insha Allah waxaan leenahay Maxamed oo naga duubayaan, waxaan leenahay khayr Allah ku siiyo.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalam ala rasuulillah. Sida Cabdirasaaq sheegay Maxamed, barnaamijkan iftaarka ah fikraddiisa waxay bilaabatay muddo 5 sano hadda laga joogo. Masjidka weyn ee masaajidkan uu faraca u yahay ee Alhuda ee Helsinki ku yaala, halkaasay ahayd markii fikradda aan ka bilownay. Asalkana waxay ku dhalatay maadaama lasoo galay xilli bisha Ramadaan, waddamadan saacaduhu aad u dheer yihiin, dadkuna aysan suuragal ahayn inay inta guryaha kusoo afuraan ay masaajidka taraawiix u yimaadaan, si khayrka iyo dacwada uusan u damin oo masaajidii cid camirta aan loo waayin, ayaan waxaan fakernay marka qadiyadan ah in iftaar lagu sameeyo masaajidka. Iftaarkaasoo ay dadku ka qayb qaataan. Laba qaabba waa looga qayb qaataa: in qof walba uu bixiyo lacag cadad mucayana, maalan 60 euro, ilaa 200 oo qof ay bixiyaan, kadibna sidaas maaragtay lacag lagu ururiyo, cuntadana maalin walba lasoo diyaariyo, iyo nidaamka hadda Cabdirasaaq sheegay ee ah in reer reer loo qaato. Runtii wuxuu noqday barnaamij aad miro dhal u noqday. Labada masaajid mooyaane hadda wuxuu ku faafay xitaa dhammaan wadanka Finland oo dhan. Fikraddaas waa la qaatay, waxayna noqotay fikrad naajix ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in intii fikraddaas keentay iyo inta ka shaqaysay iyo inta baxsatayba uu khayr ka siiyo. Waad arkaysay afur aad u qiimo badan, dadku masaajidkooda ay joogaan, salaadii taraawiixda ay tukanayaan, ilaa hadda xitaa ilaa salaada tahajudka iyo suxuurtiiba ay yaalaan, oo qofku uusan uba baahnaynba inuu gurigiisa uu raashin u doonto. Waxaan leenahay taasi waa ruuxaaniyadda iyo wanaagga diintan ay leedahay bishan barakaysan ay wadato. Ilahay waxaan ka baryaynaa in khayraadkeeda uuna soo aadiyo, nagana aqbalo, uuna naga dhigo kuwa uu ka xoreeya naartiisa. Intii la baxday iyo intii keentay iyo intii ka shaqaysana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadku ugu daro. Runtii waa fikrad fiican oon ugu baaqayno in dhammaan wadamada kale ee ama dad kalena daawanayana ay fikraddaas ay qaataan, si ummadda maaragtay walaaltinimada iyo isjacaylku usoo noqdo iyo dadkuna ay noqdaan dad isu gargaara. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, masjidka Al Nuur oo ka mid ah masaajida waddanka Finland ee degmada Espoo ayaa waxa uu sameeyey arrin ku dayasho mudan, isagoo maamulka markaskaasi ugu baaqaya guud ahaan muslimiinta Soomaalida meel kastoo ay joogaan in ay iyaguna sidaasi si la mid ah ay sameeyaan. Maxamed Bashiir Ow Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Helsinki, Finland.